Labada qof oo laba qof oo reer koonfura, midna Majeerteeniya ay ka soo jeedaa, midna Banaadir buu ka soo jeedaa ama Mudug.
Safiya. Saf.
Marka waxaan leeyahay arrintaa uu madaxweynaha Soomaaliya sameeyey waa mid annaga si gooniya noo taabanaysa.
Waan gartay. Sax.
Annaga dowladda Soomaaliya nama matesho, cid noo matesho legitimacy maanaan siinin.
Sax. Sax.
Welina reer koonfureed uu leeyahay. Horta idaacaddan waa noo dhexeysaa, welina codku waa iiga dambeyn kartaa hadalka. Waa ka codsaa Cabdicasiis inuu ninkan hadalka iiga dambeeyo.
Iyo walaalkayda khadka ku jira oo Majeerteen iyo koonfur ku soo celcelinaya, waxaan u nasteexaynayaa inaanu Soomaali nahay, isagoo uu Soomaali yahay, anuguna aan Soomaali ahay. Hadduusan dee Soomaali ahayn, uu dhihi kara anugu Soomaali maba iiba, sababto ay tahay.
Cali Taako Ingiriiska joogay iyo anigoo Berbere joogna, dee la waqooyi iyo koonfur baan dhexe, dooda noo qaybiya, cadaalad darrada dhinac walba ha ka badanina.
Safiya. Waa diyaar, waa kuu qaybinayaa, qadku uu kuula jiraa. Adoo mahadsan, gudagal marka hore.
Walaalkay horta raalli ahaado, aniga ma u hadlaayo cadiifad fog, ma u hadlaayo oo dadka lunsanna ma ku jiri.
Sax. Sax.
Xasan Sheekh hal arrina oo qalada hadduu sameeyo waxaan garan karaa inaan idhaahdo madaxweynehina tilaabado qaadaa qaldan, laakiin asaga ma.
Sax. Qaybihii qaad telefoonada ayaan jeclahay inaan siiyo fursadda iyo daawadayaasha barnaamijka jecel inay ka qayb qaataan. Iminka daawadaha qadka ku jira. Alo, asalaamu calaykum.
Cabdicasiis, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaama.
Waan gartay Cali Taako, ku soo dhawow barnaamijka maxaa cusub.
Waa dhowahay. Waa
Saaka waa nagala qayb qaadatay, maantana sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegeynaa arrimaha heshiiskaasi, sidoo kale Maxkamadda gobolka Banaadir oo laftigeeda maanta u fadhiisatay dacwad loo haystay ninkii gubay xaaskiisa sida ay sheegtay maxkamaddu.
Horta waxaan ku hormarayaa midda Maxkamadda gobolka Banaadir. Waa soo dhaweyneynaa. Ninkan haddii la sii daayo xataa mujtamaciisa eheladiisa lama noolaa karo.
Sax.
Shareecada iyo sharciga, shareecada islaamka iyo sharciga wuxuu ka qaban waa in la marsiiyaa. Cidda gabadha dhashan waxaan ka codsanaynaa inaysan wax diyaa ka qaadan. Maxkamadaasna siduu Ilaahay la ogyahay shareynta sharciga iyo qodobaduu leeyahay waa inay marsiyaan. Waxaan rabaa marka inaan u soo noqdo ansixinta golihii baarlamaanka iyo madaxweynihii sidii oo la soo gala dalka Turkiga.
Waa si fiican. Si fiican. Si fiican.
Saakasaan ku sheegna weli waa taageersanahay. Laba arrimoodna waa u sababeynaynaa. Horta Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii libaaxii caddaay ee Soomaaliya, horta waana daaweeyey, waana daaweysanahay, siyaasadiisana waa lan dhacsanahay.
Waan gartay.
Turkiga dhaqaale badana waxaa ka soo galo diyuuradaha kaargooga ee tago dalka Addis Ababa. Hadday badan qaataan marka dhaqaalahaas uu go'aa meeshaas. Horta in loo ogaado adduunyada waxaa ka jirta waxa la yidhaha interest. Interestkiisana waa ilaalsada. Annagana 70% kheyraadka badda ku jiro oo maalin walba la dhacana 70 annagaa leh. Waxaa moodaa 30 inuu asagi leeyahay oo meeshaas maslaxadiisa oo ka arkay maslaxadii dhaqaale ee Addis Ababa kaargoogiisana waa u socotaa iyo diyaaradihiisa. Marka meeshaas faa'iido badan iyo macaashoo ka qaba. Dowladdii Masar ee rabtay inay dagaalka la gasha Addis Ababa iyo Amxaaradana way baajisay oo taasna biyaheedu way helay ayadoon cidna ka dhiman. Marka madaxweynaha waa sheegnay, horaan u sheegnay, annaga iyadoo hal cunug iga dhiman inaan qalinka wax ku helno, gacanna aan isku difaacino. Xasan ballantii wuu noo oofiyey, wuuna na daaweeyey, waana ku raacsannahay, waana ku ajiibsannahay. 10-ka sanoo soo socotana ciidamaa noo diyaarsan badda, maraakiibtano annaga aan leenahay, dhaqaalaheeno noo kabay iyo dastuurka qabyadoo dhammaystiray, waddankaanoo deen cafintii ka baxay, hub cunaqabateyntii hubka laga qaaday, hawadii hore Soomaaliya u soo celiyey. Marka nimanka raba siyaasadda Xasan Sheekh inay hor istaagaan ee dalniyada siyaasadeeda maanta waxbaa fahansan yihiin gobolka Banaadir iyo koonfurta Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inta caqliga iyo aqoonta u saaxiibka ah. Xasan Sheekh Maxamuud wada saxsan ayuu dowladnimada Soomaaliya maanta gaarsiiyey. Laakiin waxaan isku haysanaa Erdogan ninkii bedeli lahay 4-ta sano soo socota wuu diyaariyey. Xasanna waxaan ka rabnaa hadduu Ilaahay idma ninkii noo bedeli lahay inuu noo sii diyaariyo. Hadda arrimaha adduunyadana waxay ka hadlaan mustaqbalka jiilka dhala doono, carruurta dhala doonto. Hadda Xasan Sheekh wuxuu badbaadiyey carruurta Soomaaliya ee jiilka dambe dhala doono mustaqbalkoodii, xaqoodii, dhaxalka awoowayaashooda u badbaadiyey.
Waan gartay.
Itoobiyana waxay rabtay inay cunto nin nafsu fududoo ku dhiibay. Waa waxyaabaha marka siyaasadda dadka aysan ku kala loolomi karin ay ka mid yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay jiroo joog, dal horeeyaa tahay.
Libaaxi caddaayo Soomaaliya tahay.
Waan gartay.
Waana kuu hambalyeenaynaa, waana saad noo daaweyso, Ilaahay ha kuu daaweeyaa lena.
Waan gartay. Cali Taake, qadka ku jiro adoo mahadsan. Daawado kale ayaan jeclahay inaan fulta siiyo si dooda aad iskula qayb qaadataan ama aad isla gogosataan. Iminka daawadaha kale qadka ku jira. Asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Warwaa Axmed, ii warrama.
Waa gartay Axmed, kusoo dhawo Barnaamijka Maxaa Cusub.
Halo.
Sidee u aragtaa heshiiska maanta ee meel mariyeen Baarlamaanka Soomaaliya iyo hadalka madaxweynaha haddii aad daawatay?
Horta intaanan anurtaa odhan, Cali Taako Ingiriiska joogay iyo anigoo Berbere joogna, dee la waqooyi iyo koonfur baan dhehe, dooda noo qaybiya, cadaalad darrada dhinac walba ha ka badanina.
Diyaar waa kuu qaybinayaa, qadku uu kuula jiraa. Adoo mahadsan, gudagal marka hore wuu ku maqlayaaye.
Qodobka maanta uu ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya ama madaxweynaha koonfurta waan maqlayay. Dhinaca golihii fulinta oo ra-iisul wasaaruhu hogaamiyo ayaa soo hordhigay oo ansixiyey, codeeyey, dhinacna baarlamaankiibaa u codeeyey. Arrintuna waa arrintii Somaliland khuseysay iyo Etoobiya. Anugu waxaan qabaa daad buu iska soo faruuray maanta madaxweynihii Soomaaliya. Shalay waxaa la eegayey oo lalahaa wuxuu la socdaa Imaaraadka, maanta Turkigii buu u gacan galay oo uu isu dhiibay oo dantiisa wata oo reerbarigii ah. Waxaan kuu sheegayaa siyaasad aan waxba ka qaban karayn imanka faa'iid
Sax. Si fiican.
Ku qabta Turkiga ee wax walba bixinayey ayuu asigu arrintaa imaka godob buu galay. Waxaasoo dhan wuxuu sameeyey Somaliland ku waxyeeleeyo. Waxaana kuu sheegayaa Somaliland hadday Etoobiya la heshiis la gashay, waxay la geli doontaa wadano kaloo ka waaweyn ayay la geli doontaa. Waxaa loo yeedhi doonaa dowladda Faransiiska, waxaa loo yeedhi doonaa wax kasta oo kasoo horjeeda dowladda Turkiga. Arrintaasina arrin adag bay sii dhali doontaa. Kamanuu fikirin arrimaha ay saameynta ku yeelan doonto, waana kasoo horjeedaa. Manuu talin talo wanaagsan muu talin, waa sidaa.
Ku jiro qadka Axmed Cali Taak, waad maqlaysaa. Wuxuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya kama uusan fikirin markuu heshiiska uu la galayay Turkiga, oo waxaa dhici karta in dowlado waaweyn ay isku dagaalaan Soomaaliya.
Horta walaalkay, horta raalli ahaado, aniga ma u hadlaayo cadiifad fog, ma u hadlaayo oo dadka lunsanna ma ku jiri. Xasan Sheekh hal arrina oo qalada hadduu sameeyo, waxaan garan karaa inaan idhaahdo madaxweynehina tillaabada qaadaa qaldan, laakiin asaga ma qira karo maamulka Somaliland tillaabooyinka qaldan oo qaaday. Walaalkay, meel yaraan wax ka tusaa. Wadankan 64-tii taliye awoogayaa ka ahay, Allah u naxariisto, waxaa ku geeriyooday oo naftiisa u waayay oo ugu dambeydana waa aabahay aniga oo warshada baasada ku dhintay oo Etoobiya iga daafacay. Alxamdulilah, weli markayga iyo dadnimadeeda haddaan gara waayo aniga awoowayaashay waxay u dhinteen, dhaxalkii aan lahay inuu qof si sahlan u qaato ma cadiif hadlaayo. Xasan Sheekh Maxamuud go-aanadii loo baahnay oo masiiriga ahay oo maslaxada dalka ku jirto qaatay walaalkay. Marka haddaba saddex sideedda markab waxa oo calanka lagu buufiyey Etoobiya ee yaallo Jabuuti waxaa maalgeliyey oo siiyey oo ku socda waa dowladda Faransiiska. Marka Faransiiska iyo markay timaado Turkiga, horta istiraatiiji anaa fadhiya ninkaas siina waa Turkiga. Maantana waa dowladda quwaddii labaad. Maraykanka iyo Ruushka waa quwadda keliya ay maanta ay ka baqaan. Midii ahayd sababihii lagu jebiyey Cusmaaniintana maanta walaalkay wuxuu u baahan yahay taariikh dheer oo asaasi inuu galo. Marka Turkiga maanta waa boqortooyadii oo soo noqotay, garaboona igu siinaa. Weliba reer galbeedka asaga maanta ooleya badan siinaa, ha ogaado Xuutiyiintay soo dhaafi la-yihiin, Xuutiyiintay cabsi weyn ka qabaan. Marka way ku qasban tahay dunida inay maanta maslaxada qalinka ah ee Xasan Sheekh oo wada inay raacdo, way ku qasban tahay mar walbana. Ooliyana ooliyaa ka weyn, ilmana abowgood. Maamul goboleedyada wadanka ka jiro waxaa ka weyn Xasan Sheekh Maxamuud oo loo doortay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Hadduu wada qaldan oo nagu hagana waa sheegaynaa, hadduu wado fiican nagu hagana waa ku abaalmareynaa. Laakiin walaalkay ha ogaado Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay the White Lion of Somalia, libaaxii caddaay ee Soomaaliya inuu yahay ha ogaado.
Waan garta Cali Taake.
Ninka raggaana weligaa libintiisa ha u qeyr weyne.
Ku jira Cali Taake iyo Axmed. Daawado kale ayaan jeclaa saddexaad inaan soo geliyo qadka si fikirkiisa si inaan u daawano ama u aragno.
Hadday maqasho, kusoo dhawow dooda. Waxaa qadka ku jiro Axmed oo Hargeysa ku sugan iyo sidoo kale Cali Taako oo ku sugan London. Bal fikirkaaga adigana, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Aad baa umahadsan tahay. Xaquuqdan tuuraya Xaawakiin waaye, Garowe, Puntland, Somalian SMS Somali TV kala socdaa, muqbaahiyaha jeyda Soomaalida, injineerka barnaamijka suuro geliyey iyo dabcan walaalkayba waa umahad celinayaa. Cali aad baan u salaamayaa, nin akhyaar ah, doodiisu ay meelo badan ay taabanayso.
Axmedna wuu ku jiraa qadka.
Aada iyo aad respectful baan uhayaa doodu inay hal meel aan wada socono, laakiin aan kala fara kala duwanahay marka qeybtood waa wax mataqaanaa dhacda. Cabdicasiisow, waxaan hadal ka dhahayaa maxkamadii oo mataqaanaa maanta fudhay, isla markaasina dee dib mar kale u laasay. Hase ahaatee maanta waan daawanaya SMS Somali TV.
Si fiican dooda galbal adiga adoo mahadsan. Axmed.
Dooda galniyo.
Axmed, adiyaa la socota, iigu jir wax yar. Xaawa, soo koob fikirkaaga, sidee u aragtaa? Ma Cali Taakaa ku fikri tahay mise Axmed ayaa taageersan tahay?
Cabdicasiisow, dooda soo ma ahayn tii cadaaladda oo gabadha la jubay?
Maya, waxaa waaye, arrimaha, Heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya ee arrimaha badda, difaaca badda.
Iyo madaxweynaha Turkiga. Waayahay, waa soo dhaweynaya de saakaan soo dhaweeyey, laakiin waxaan umalaynayaa barnaamijka kalena inay ku lamaansanayd mataqaanaa cadaaladii maanta ninkii la hor keenay.
Si fiican, way ku Si fiican, si
Hase ahaatee arrintan waan soo dhaweyneynaa siduu Cali sheegay. Cali baan la qabaa.
Axmed
Waxa waaye anyway loo joojin maayo mar walba, waxa waaye maamul goboleed ama cid kale. Waxaanu anagu taageersannahay madaxweynaha xaqa ah ee Xasan Sheikh oo runtii ku socda wado saxa.
Waa ku fahmay Xaawakiin, ku jir qadka adiga Cali Taake. Axmed aan siina fursadiisa maadaama isku fikirtiin. Axmed, ay waad maqashaa labada daawade ee qadka kula jira, Xaawo iyo Cali, waxa ay qabaan ama ay soo dhaweynayaan heshiiskaas. Adiga maxaad ku dhisaysaa doodaada?
Waqtiga ha igu yaran Cali ha u badin, ileen labada qof oo laba qof oo reer koonfura, midna Majeerteeniya ay kasoo jeedaa, midna Banaadir buu kasoo jeedaa ama Mudug. Marka waxaan leeyahay arrintaa uu madaxweynaha Soomaaliya sameeyey waa mid annaga si gooniya noo taabanaysa. Annaga dowladda Soomaaliya nama matesho, cid noo matesho, legitimacy maanaan siinin. Waxaynu wada dhisanay maaha, dowlad yaroo Carta ilaa Imbagaati lagu soo dhisay ilaa Eldoret weeye, meelay legitimacy nagaga haysataa ma jirto. Annaga Xasan Sheekh nama mateli karo, dantayadu waa danta madaxweynaha Somaliland keenay. Arrinta uu wada ee uu leeyahay dowladda Soomaaliya uu leeyahay Cali Taakana, oo afkii uu ku hadli jiray madaxweyne Xasan Sheekh unbuu nagula hadlayaa. Arrintaa aan kuu sheegayna, waxaan kuu sheegaya khatar weyn baa ka iman doonta, siduu moodaya ma noqon doonto. Dowladda Somalilandna waxay influence ku samayn doontaa ama lacag ku bixin doontaa sidii ay u keeni lahayd wax kasta oo negative ku ah heshiiskaa oo burinaya waxa uu Xasan Sheekh malmaluuqay ee uu midda kale isku itaal baabaanu noqonay. Mar hadduu gacan weydiistay dowlad shisheeye, innagana dowlad shisheeyena lagu maagayey, waan isku barbar dhacnay. Hawadiina ICAO baa lagu celinayaa insha Allahu. Wax u soconaya ma jiro ilaa iyo qiyaamaha, waa la iska laalaadaya haddana talo la isugu soo noqo.
Waa gartay, waa mahadsan tahay Axmed. Ku jir qadka, Cali aan balsiinayaa. Cali, haye, si kooban.
Su-aal siinaa iyo hal jawaab wuuna ii karaa. Welina reer koonfureeduu leeyahay. Horta idaacaddan waa noo dhexeysaa, welina codku waa iiga dambeyn kartaa hadalka. Waa ka codsaa Cabdicasiis inuu ninkan hadalkii iiga dambeeyo. Horta walaalkay, 5-tii sano oo lasoo dhaafay oo Farmaajo joogay, waxa lacaga iyo dhaqaalaha iyo xataa xorriyadda ulahaydaan Qaramada Midoobay iyo beelaha beesha caalamka ee kaalmeeda Soomaaliya inaa cusyadiina si toosa ugu dursa jirteen oo Xasan Sheekh idiyaa siiyey si dadban iyo si toosana waxaa idinkugu diiday ninkii la dhahay Farmaajo. Haddana markuu soo dhacay oo uu soo noqday ninkii laleeyahay Rooble, waa idiin fasaxay wixiina si toos oo idinkugu fasaxay. Madaxweynaha mar dambe oo haddana idiin fasaxay. Intaasna waxaa la raadaya soomaalinimadiina iyo daawadiina. Shalay haddaad rabto dhibaato in laguu geystay aad weli ka calaacaleeda, ogow 88-dii dhibaato laguu geystaa ka calaacashay, laakiin 82-dii dhibaatadii gobolada dhexa loo geystay way cafiyeen, wayna iloobeen. Adiga noqo marka soomaalinimada aad xaqa uleeyahay, aad xaq uleedahay, intaan samaystaana xaq uleedahay. Cid nacaab gooniyo kuu qabta mala. Haddii shalay 60-kii iyo 69-kii ay wax qaldameen, niyoo dunida maanta waxay maraya 2024. Dadkaaga la jaanqaad oo horumarka ani midna ha iga dhaadhicinin. Nin Oromaa oo cunug ku dhashay Hargeyso, aabihiisana SNMta ku dhintay, aa wax baalashila, baabuurtii tirtirala, Lagu dhardharbaaxaya Hargeyso, wiil Oromaa iyo oday Oromaa ku dharbaaxayaan inay sii joogaan weli aaday ii dhibe damiirka yeelo.
May maqashaa?
Hadalkana iga dambeey weli.
Ay Axmed gal.
Cali Taako, arrintaa aad igu qalbe xaadhanaysay, aad doonaysa inaad nagu sabataan, waxaa nagu kalifay markaad khayraadkaaga qaadateen, markaad gartii diideen, markaad dad aadna matelin aad tidhaahdeen maxay ahayday weydin matelaan. Imanka shirkii Ildheereed baa lagu soo dhisay, Imbagaati baa la keenay, intaa mar qura kama aanan qayb gelin. Legitimacy inaanu siino dowlad koonfur ka dhalatay ayaanu diidaynay. Mar walba waanu kasoo horjeednay, wafdi kastoo yimaado kasoo qayb galadha waan diidaynay legitimacy si aanay dowladda Muqdisho nooga helin. Waxa isku keen diray ee idinkana halkaa idin gaadhsiiyey waxa weeye baawarka laydin siiyey iyo kursiga laydin siiyey. Waayo haddaynu maanta aanu sideeda ahaan lahaydeen waynu heshiin lahayn, caqlina naguma dheertaanoo caqli wanaagsanna waydaan lahayn oo waxa intaa talinaya caqli may keenin. Annaguna waxaanu go-aan dee way burburay waddanku, waa la isqabtay, wixii laysku qabtayna lagama heshiin, laysma soo hor fadhiisan. Legitimacy unbaa koox yar la siiyey oo Muqdisho iyo eriyadeeda iyo ilaa Gaalkacyo ilaa iyo Mudug ilaa iyo Hiiraan, intaasunbaa legitimacy la siiyey. Maamul goboleed meelaan ku qaadanay ma jirto, federaal meelaan ku qaadanay ma jirto, dastuurkii 60kii ama 61kii wax ka dambeeyey ma jiro. Maxaad markaan ugu qasbaysaan ee aad naga dulmiyaysaan ee aad legitimacyga yaa idin siiyey annaga, yaa idin siiyey legitimacyga aad nagu ciqaabaysaan?
Waa tahay, su-aashaas uga jawaab si kooban Cali Taake, adoo mahadsan.
Ma cadiif hadlaayo, hal kelmaan kuu sheegaa, ma cadiif hadlaayo, laakiin waxaan ku leeyahay cunuga aabihiis SNMta ku dhintay maanta dhulkaas inuu Oromo iyo Etoobiya ay ka talido kuna bishaareyso. Etoobiya maanta ayadaa jajabsan oo Oromo gooni u taagan tahay, Tigree gooni u taagan yahay, Amxaarana gooni u taagan tahay, Soomaalidana ay kasoo fakeen mardhow. Adigana kaa aqsmici maayo 60kii inaa ila dagaalantay oo xorriye ila raadiday, 64-tii ila dagaalantay, 77 ila dagaalantay, xorriyaddii SNMta ay raadiday cunuga awooga u ahay in lagu dharbaaxo xaqiisana la qaato. Damiirkaygana isiimaa kan Xasanna siimaayo. Waana mahadsantihiin sida idaacadda sharafta.
Waa tahay Cali Taake, waa mahadsan tahay. Axmed, adoo mahadsan igu jira qadka, Xaawo ayaan siinayaa iyana fursadda haddii ay maqasho. Xaawo, kusoo dhawow.
Aada iyo aad dood qurux badan baa dhacday, laakiin waxaan anugu dadka xasuusinayaa walaalkayo iyo walaalkayda khadka ku jira oo Majeerteen iyo koonfur kusoo celcelinaya. Waxaan u nasteexaynayaa inaanu Soomaali nahay, isagoo uu Soomaali yahay, anuguna aan Soomaali ahay. Hadduusan dee Soomaali ahayn, uu dhihi kara anugu Soomaali maba iiba, sababto ay tahay danta anagoo u socono waa Soomaali. Soomaali Soomaali baa leh, horey baa Soomaali u tiri. Ana wey mar walba wuxuu leeyahay Majeerteen. Walaalow, anugu Majeerteen haddii aan ahay dhib ma laha.
Intaa baan ka Intaa baan uga jawaabay.
Hase ahaatee Waxaan kasoo jeedaa maamulka Puntland.
In yar.
Hase ahaatee waxa i deeqda Soomaali, waxa aan ku abtirsanayaa inaan ahay gabar Soomaaliyeed. Madaxweyne qaran maahe, madaxweyne kale aanan hoos imaanayn. Ana wey arrinta Turkida, walaalow, wuxuu yidhi wiilku anaguna qodaa helnay, ninkuna qodaad hesheen. Turkida annaga cid mataqaana ku duula ama cid sidaa sameeya maanan odhan, laakiin arrimo badan oo madaxweynuhu qaranka uu ka shaqamiyey bay naloo shaqaynayaan. Waana soo dhaweynaynaa cid walba hay oo mataqaana naloo shaqaynaysa inay badeeni inay mataqaana ay garab iyo jaashaan ugu siiso.
Axmed aan siinaya. Xaawo ku jira qadka. Axmed aan siin. Axmed, hadday maqasho ay si kooban uga jawaab.
Walaa inanteena ka soo hadlaysa maxaa yeelay Garowe, Xaawo, Majeertenia markaan leeyahay waxa weeye walaa waa history weeye. Majeertenia region baa la odhan jiray, Mudug region baa la odhan jiray, Banaadir region, Aaba Juba.
Anigu dee Somaliland kuma dhihin.
Lower Juba. Taariikhda soo bara Xaawo, Somaliland iyo Majeertenia la kala ahaa ma aha cay, waa taariikh walaa.
Hadda Axmedow, Somaliland ayaa Somaliland walaal bahal ka dhigaya.
91kii baa la baxay, 88kii Puntland.
Dadka bahal baa Somaliland ka dhigaysa. Dadka ojolaysi xildhibaanaha ku matala, xildhibaanada saad u qaylinaysa uma qayliyaan. Dooda qaado, waxaad samaysaa Axmedow, haddii ifan aad wax la raadinaysid dadkaada, ceeb ma ahan. Ictiraaf si qurux badan u raadi, ictiraafka waa lainii raadinaya, Soomaalidiina kusoo dhex mataqaanaa yaaca. Midda kale, Somaliland waa dad walaalaheena, society shacabku waa isdhexgelayaan, wax walba waa isku dhex samaynaya, laakiin adi buuqa ku haysta iyo qeylada ku haysta, bal jara waanu kugu soo dhaweynaynaa, Maxamed baanu kugu soo dhaweynaynaa, hadhowda buuqu ha kaa bee inay Soomaali dadka jooga ay yihiin.
Waa tahay, Ay Axmed gal gudaha.
Annaga waxaan doonaynaa in Gaalkacyo la mideeyo oo ay Gaalkacyo mid noqoto, oo haddii federaal la sameynayo Nugaal iyo Mudug la isku daro iyo Banaadir iyo Hiiraan ay hal maamul noqdaan. Anagu qabiilkaanu diidannahay, maamul goboleeda xaafad ku saabsan baanu diidannahay, beelbeelin maamul loo samaystaanu diidannahay, sida maamulka Hartiga oo kale. Anagu waxaa ma doonayno. Marka intaan idin nasteexanayna waxa weeye Maamul goboleedyada qabaa'ilka ku salaysan ee weliba beeshiinu ugu horeyso hala baabi'iyo haddii wanaag la doonaya. Xaawo intaasaan kuleeyahay adiga.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Daawado kale ayaan jecelahay inaan fursad siiyo adoo mahadsan. Alo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Adoo mahadsan, bal magacaaga iyo weliba dooda haddii aad la socotay gudagal.
Magacayga waxaa waaye Ismaaciil Maxamed, waxaan joogaa waddanka Switzerland. Maanta maaragta waa dhegeysanaya dhalinyarada meesha ka hadlayso, Maaragta qof walbana way ku mahadsan tahay.
Si fiican.
Kow waxaa soo dhaweynaa maaragta maanta maxkamadda ka furmatay meesha magaalada Muqdisho ee gabadhii Ilaah u naxariistay maanta kol dhaweyd dhibaatadii gaartay in maanta cadaalad loo raadiyo. Midda labaad, maanta maaragta waxaa soo dhaweynaa heshiiska lala galay Turkiga. Aad oo weyn maaragtay, waxaa waaye maaragtay in badan aan sugaynay in heshiis lala galo oo maaragtay oo ciidan xoog leh loo dhiso Soomaaliya. Maaragtay muxuu ahaa haddii Alla idmaayo